Waa xoolaha yagii. Ninka yidhi cayayaan weeyaan oo cayayaankana weliba madaxtooyada laga soo diray, dee kaa wax siin mayna anagu.
Waddanka ninkii wax u qabanaya ee aan isaga ahayni ha yimaado, waan soo dhawaynaynaaye. Laakiin maaye in bahalkii ina Mooge halkiisa ha ku egaado.
Maanta haddii aanu kulidhahooyo aanu kula xisaabtamo oo ragga ku yidhahda aanu xisaabtano xoolahayagii 26-ka Juun wixii loogu qabtay aanu eegno aanu aragno, miyaa ceeb bay noqotay? Miiska wadahadalka ee ummaddu ku kala baxdo inaad soo fadhiisato ood cashuurtayadii aad naga guraysay 26-ka Juun, cashuurteedii wadda noogumaad samayn, hadh noogumaad samayn, hooyo bacadka kamaad kicin, yaa meel alle meel wax alla waxaad noogu qabatay maba garanayno, maamo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Xagga Facebook haddaad nagala socoto, aad naga daawanayso daawada, waxaa noogu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn ka soo hadallo maanta suuqa bartanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqii idaacadda ayaanu ku sugannahay. Bulshada suuqa ayaan waxaan mikrofoonkaan ula dhex qaadnay rayigooga ah ee Maayir Mooge sidaad u aragtaan, ma nin wax qabtayba mise waa nin aan waxba qaban? Bal iyaga iyo fikirkooga iyo rayiga ay ka dhiibtaan yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan in yar idiin kala baxayaaye inamarsha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland oo dhan. Madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan ka salaamayaa. Intuu xusulkii xabaal ka sarreeyay intaan anigu noolayna waa madaxweynahaygii, ma jiro madaxweyne dambe bedela. Waxaan u sheegayaa Maayir Mooge, Maayir Moogow, haddaad intaad halkaasi soo taagtay tiri waxbaba maan haysan ee hallay doorto, waxaan qabyaalad baan ka madhanaho 26-ka Juunku soo saartay, ood maantana intaad halkaasi soo taagtay tiri xoolaha anaa shaqaystay, waxaan xusbigayga ku daraya ninna u sheegi maayo. De waa xoolahayagii, xoolaha yagana haddaad reerkiinni kula saaxiibtay, ardiyad guri baa naloo soo doonanayn oo cashuur baa naloo soo doonanayn, ka bixinayaana waa nacas, lama bixin karo. Waxaan kuu sheegayaa Maayir Moogow, inantayadii baa nagu qiimay weyday oo Muusaad inantii dhashay ku qiimay weydeen. Waar qiimaha wuxuu yahay ma taqaanaan, annaguna inantayada kuguma qiimaynayno. In adeerkay Khadar Nuur oo maalintii la dooranayay dibadda aanu hoydayna waxaan leeyahay, haddaad tidhiina Moogaa saxsan, heedha gurigaaguu hoya haddaad nin raga tahay. Anaa in adeertay waa in adeerkay Khadar ina Muuse Xuseen Samatar baa laylaa, way garanaya. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa waxba noo qaban taageeray, annaguna taageeri mayno. Maayir Moogow, haddaad madnayd maalinta timi maantana buuxsatay, waa xoolaha yagii, ka qaada reerkiinaad lahayd cashuurta ha bixinina maanta. Ha idin siiyo, annagu ku siin mayno. 26-ka Juun ku siin mayso. Waanaad nagu gaftaa, waad nagu qaldantay oo intaad halkaa timidaad waxa tahayna tustay, maantana waxa tahayna tustay. Waar nagu siin maayo, cashuuraha soo doonan, ninka bixiyaana waa nacas. Taasaan idiin sheegaya. Waxaan kaga baxayaa inantayada, waxaan leeyahay ninkaagu haddaanu kuna qiimayn, annaguna ku qiimayn mayno. Inuu nagu kaa qiimeeyay ahayd, laakiin marka annagu ninka yidhi cayayaan weeyaan oo cayayaankana weliba madaxtooyada laga soo diray, dee kaa wax siin mayno annagu. Oo weliba madaxtooyada laga soo diray buu yidhi Muusuu jeed cadar maalintaad ka hoos ooyaysidna, aad ka hoos ooyeysayna, maanta ma joogtid. Jaambiir baan xitaa la hadlayaa maanta iyo Caddagude oo faqashtala saaxiiba. Waxaan u sheegayaa Jaambiirow, waxaad tidhi hablaayo Kooshin bay dhashay, hablaayo Kooshin bay dhashay baad tidhiye. Waxaan maanta kuu sheegayaa, haddii lagu qiimaynayo qof qof, cadar baad ku qiimayn lahayd Muuse. Annagu waanu qiimaynaa in hablaha aanu dhalay raggay dhaleen, laakiin idinkuna maydu qiimayn. Jaambiir Caddagude Jaamac Shabeelafkiisa wuxuu ka yidhi Soomaali oo dhan baa noo codaynaysa, sidiina way u dhacday. Muusena wuu kaa helayo, waa lagu talaasilay. Ha u haysan inaad adigu ku soo baxday ilaa shan jirada kuu codeeyey ee beri kaaga codeeyey. Ballan waxaanu ku qaadnay haddaanu nahay beesha Subeer Awal iyo Super Power haddaanu nahay inaanu kala soo wareegno ragga iyaga jiida joogana, oonana qusayba bari bari nama quseeyaba, nama qusay. Hablahayni haddaad qiimayn weydanoo ilaa Cigaal baad dhasheen ood xiniyaha iska duubteen, Muusaad dhasheen ood xiniyaha iska duubteen. Waar haddii idinkuba ku qiimayn weynaan habrihii beri hore dhintay, Jaambiirow, kuma qiimayn mayno. Reerahaasina sirqaankiinii oo dhan baad nagu soo toogateen iyo tuugiinii oo midhan, annagaa idin nacnoo fidinidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Deen Maxamed, ahna dhalinyarada maxaa degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Waxaanu ka hadlnaa arrin muxuu ahaayeen in muddaaba ka socotay media oo ahayd arrinta maayarka. Waxaanu doonayaa in halkan ka cadeyno in maayarku u kala exday caasimadda Hargeysa Wata kale, maayarku waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ahaa dhismaha xarumooyin degmooyin oo yidhi Hargeysa oo dhan bay ka dhexaysaa degmooyinkaasi. Se waxaanu sheegaynaa in degmooyinkaasi uu dhisay badankoodu oo u dhiibay shirkado gaara oo xaafadooda ay isku hayb yihiin uu dhiibay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo uu qabtay oo maaragtay ay ka mid yihiin, muxuu ahaayeen, 4tii bilood u dambeeyey waxqabadkuu qabtay waxay ahaayeen 13 waxqabad. Waxqabadadaasna waxaa u badnaa halka xaafadooda. Waxaa ka mid ahaa dhismaha muxuu waddada madaarka ee Taiwan loo dhiibay. Waxaa ka mid ahaa maxaa iftiiminta jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, iyo qalabaynta iskuulo badan oo dowliya, kuwaasoo badankooduna ay sagaal waxay ahaayeen iskuul oo dib loo qalabeeyey. Iskuullada la qalabeeyeyna waxaa jira iskuullo xaggooda u badan oo ah ka mid iskuulka Maxamed Mooge, halka iskuulladeeni degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ay ka mid yihiin, Biyo Dhacay iyo Waraabsalaan iyo iskuullada dowliga dib loo qalabay. Se uu qalabeeyey muxuu ahaa iskuullo ay isku maxaa iskuulo xaafadooda oo isku deegaan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamaya de ummadda muslimka oo dhanba, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum baan leeyahay. Hooyo, maanta halkan waxaana soo taagay aan u hadlaynaa waxa weeyaan dantayada 26-ka Juun danteedii weeyaan. Dantii ha ahaatee, maayir, annagaa ku dooranay, fartayadaanu kugu soo saarnay. Waxaananu lahay inanka aan qabiil garanayn, een qabyaalad ku ololayn, ee waxba ku ololayn, ee yidhi maanta iyo doorta Hargeyso caalamaad arki doontaane doorta. Shilina maan haysan buu yidhi. Marka maba haysta buu yidhi shilinba yaa. Waayo, sababtaa maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay inaanu dantayada ka soo dhex saarno, nimadeedu u ridnay yaa, oanu waddooyinka inuu noo dhiso, oonu waddo qurux badan marno, oonu hadh noo sameeyo. Hooyooyinkaa bacadka fadhiyaanu nahay, hooyooyinka xabuubta yar bacadka ku ganacsanayaanu nahay. Inuu hadh noo sameeyo, inuu naga raro waddada, inuu isagu waddooyin caalamiya noo sameeyo, inuu noo hoos noo eego. Maxay noqotay maayirkayga aanu islahayn 5ta sane soo socotee dambe madaxweynaha la hiigsataan ood ka dhigtayaan yaa, waxay noqotay inuu noqday maayir qabiilayste ah. Maayir qabiilayste ah inuu noqdo ayuu noqday, ayaa maxay hayday uu noqday. Sababtoo ah wuxuu ku noqday maayirkii hoos loomu eegin, hoos loomu eegin maayirkii. Nama odhan hooyooyinkii i doortay halkay ku nool yihiin oo noomu ima 26-ka Juun haddaanu nahay, hooyooyinkii i doortay halkay ku nool yihiin nama odhan. Sababtoo ah annagaa dooranay, annagaa hooyaa ka kursiga ku fadhiistana anagunbaa soo saarna, ka maxay hooyay dhacana anagunbaa ridno hooyooyina, bacadkana annagaa fadhina, annagaa maayirka iyo madaxweynaha labadaba doorana. So waxaad garatay maaha? Marka maayir, waxaanu anagu doonaynaa, waad naga qaaday cashuur inta aad fadhiday, cashuurta iyadumaad haysay, waxna noogumaad samayn, waddo noogumaad samayn, waxqabad noo kaama hayno ya. Marka waxa weeyaan maanta haddii aanu kunidhi hooyo aanu kula xisaabtamo oo inagaygi ku yidhahda aanu xisaabtanon xoolahayagii 26-ka Juun wixii loogu qabtay aanu eegno aanu aragno, miyaa ceeb bay noqotay? Kumaanu caayin maamo, kumana caayino, inamadayadii baa tiin kii shalayna annagaa ku soo dooranay, maantana annagaa ku doonaynaa oo inankaygii weeyaan. Markaa hooyo, waxa weeyaan hadalka miiska wada hadalka ee ummaddu ku kala baxdo inaad soo fadhiisato ood cashuurtayadii aad naga guraysay 26-ka Juun, cashuurteedii wadda noogumaad samayn, hadh noogumaad samayn, hooyo bacadka kamaad kicin yaa, meel alle meel wax alla waxaad noogu qabatay maba garanayno maamo. Marka waxaan doonaynaa inaad xoolahayagii itusoo itaabsii, waxayagii waa itusoo itaabsii yaa. Markaa sidaa weeye hooyo, sidaasaan kaga baxaya. Ha cabsoonin, Ilaahay nin raggu kaa dhigay. De xoolahayagii haddaad ku gashay ololaana waa sideeda, isa sheeg, isa sheegoo iscaddee, nin raggu Ilaahay kaa dhigaya. Haddii kale noqotay maamo, soo fadhiisa miskooda hadalka, xoolahayagii raggayaga dee u xisaabi. Maxaa kugu dhacay?
Horta waa jaanis wanaagsan. Maayir Mooge markii hore waxaan doonayey gooraha bayaan la hadlaan doonayey, laakiin farriinta meel aan u mariyo ayaan hayn. Markaa jaaniskaasi maanta hadduu soo maray, Maayir Mooge waxaan leeyahay, Maayir Moogow, dee maayir wanaagsan baad ahayd markii hore, dadkuna aad bay kugu heelanaayeen, aad baa laguu jeclaa, laakiin Maayir Moogi xaggii dambuu ka xumaaday. Taageerada xisbiga maanaan diidin, nin waliba xisbi buu ka soo baxay, laakiin waxa weeye shaqadii loo igmaday ee dadku u doorteen iyo ballanqaadkiisii been buu ka sheegay Maayir Mooge. Markaa Maayir Mooge waxaanu leenahay, muddo waxa kuu hadhay malaha saddex sanad iyo bar baa kuu hadhay. Sanad iyo barkaas sidaad isku hagaajinayso, Maayir Moogow, dee aday kuu taallaa.
Caasimadda Hargeysana ballan baad u qaatay, ballankii aad u qaatay waxaa la doonayaa inaad sidiisuu fuliso. Xisaabtanka shacbiga adigaa fahamkii inaan la xisaabtamin, kaalay ha lagula xisaabtamo. Wixii aad qabatay sheeg, wixii aanad qabanna sheeg, warkaaga caddee, warkaaga Maayir Moogow caddee baanu ku leenahay. Odayaashii haddaanu nahay degmada 26-ka Juun, waxaanu kaa doonaynaa inaad warkaaga caddayso oo shicibkaagii u caddayso. Hannagaa ku doorannay, codkaygii baanu ku siinay, waddooyinkii waadiga arkaya. Taana idaacaddan maanta fadhiya mooyaane, bal 150-kii eeg, tii Xeero Awreeg, bal magaalada bartankeegii eeg, suuqii hoose eeg, waaba bilicdii halkii bilicdii magaalada, bal eeg adu indhahaaga ku eeg, Maayir Moogow. Marka waxaanu ku leenahay xafiiskaaga kaalay, dadka la xisaabtan, su'aalaha lagu weydiinayo ummadda ugu jawaab, warkaaga caddee. Abba nin qabiil baad noqoni, abba nin qaran baad noqon doontaa, Maayir Moogow. Haa, sidaasaa furinta ku diraya maanta, taasay tahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaaniskaa waan la'aa, maanta ii soo maray, falilaahi alxamdu, aad baad u mahadsantihiin.
Maayir Mooge, marka hore waanu ku salaamaynaa oo nin shisheeyaa ma tihid, laakiin 26-ka Juun waad hagrata. Waxaanu doonaynaa cashuur baana laga qaada, bacadkaanu fadhinaa, dhul nooma dhisin. Marka ugu horreysa annagu aanu degno bacad baanu fadhinaa, bacadkood nagu eridood askar noo soo dirto ood nagu baabiiso, cashuurtiina maalin kastana lagaga qaado, labadaas isma qabato. Waxa weeyaan waddooyinka iyaga noo dhis, meelaanu hadhsanno noo dhis. Godob baad naga gashay haddaanu nahay 26-ka Juun, godobtana ma geyno. Miiska wadahadalka soo fadhiiso. Waxaanu doonaynaa si wanaagsan oo gobonnimada inaynu xisaabtanno. Xisaab baanu maayar kaa rabnaa. Waxaanu doonay inaanu kula xisaabtanno. Ha iska cadhoonin, mas-uuliyaddii waddankaad qaaday, daantaana ha u camirin oo ha qabyaaladaynin. Qabyaalad kumaanaan dooran, codkana annagaad naga heshay u badan. Waxaanu doonaynaa si gobonnimada inaad miiska wadahadalka usoo fadhiisato oonu kula xisaabtanno cashuurta yada halkaad mariso. Waxaanu doonaynaa inaad bacadka naga kiciso, annagoo haysa, annagoo cashuurtaad naga qaadaysaad haddana na eryaysaa. Waxaanu doonaynaa si fiican inaan kula xisaabtanne. Dee nin baa Ilaahay kaa dhiga, iskeen golaha, golaha iskeen, golaha iskeen maayir, dee ha baqanine oo ha cidlaha ka cadhoonine. Waanu kula xisaabtamaynaa haddaanu 26-ka Juunna xisaab baanu kaa rabnaa.
Waxa weeyaan hadalka waxaa la yidhi ninna waxaanu ahayn marka hore horta ma noqonayo, soo maad garan. Ninka dee si fiican baa loo soo saaray, dhinac walba waa laga soo saaray. Dharka halka soo saartayna xaafadan ay ahayd, 26-ka Juun bay ahayd. Haddii la soo saarayna, muxuu yidhi? Maamaadaa jirta tidhaahda lagumood noqose weyde, lagumood noqose weyde. Waxay tahay dadku waa inu horta dhulku farahaas ma sina, bini'aadmiguna ma sina, dalkuna waxa weeyaan wuu isku yaallaa. Hadduu isku yaallana oy magaaladii tahay ku dhahayd, waxa weeyaan in la sinaado oo dadka loo sinaado oo waddada loo sinaado. Waad arkaysaa 150-kii caynkay tahay, 150-kii caynkay tahay waad aragtaa, waddooyinkiisu waad aragtaa. Marka waxa weeyi waddanka ninkii wax u qabanaya ee aan isaga ahayni ha yimaado, waan soo dhowaynaynaaye. Laakiin maaye in bahalkii ina Mooge halkiisa ha ku egaado. Hadalku iga dhan.
Waxaanu leenahay maayirka dee dadka ishorkeen oo cashuurtoodii kula xisaabtan oo la xisaabtan ogolow. Markii ololaha ku jiro wuxuuna odhan jiray isla xisaabtan baa loo baahan yahay, oo sooteelka isla xisaabtan buu ku xiijiyey. Waxaanu leenahay maayir, maantana adigii baa lagu leeyahay dadka ishorkeen oo faan barooj qiira intaad u jirtay dasha, haddana lagu leeyahay meela joogtaba yaa. Markaad cashuurtii dadka waxaan ku leeyahay daantaa ha ku dhisno, annagana qiira ay naga iibinayne. Dadka ishorkeen. Xaafaddan waa xaafaddii 26-ka Juun ee cashuurtii ugu badnayd lahayd iyo Koodbuur. Maantana wax allaala wax waddoo noo samaysan ma jiro. Waad aragteen waddooyinkaygii waxa la moodaa kuwii maxaanku idhaahaa dee yaa gaariyaasha miyigu mari jireen. Markaa maayirka waxaanu leenahay dadka ishorkeen, la xisaabtan, waddooyinka dhis, wax iska hagaaji. Maayirkayagii baa tahay. Dadkan soo garab yaacaya maaragtay le dee qabiilka iyo wax ku difaacayana waxaan leeyahay haddii qabiil doonaysaan caaqila leedinka dhigta, dee halkan caaqil loogama baahne. Markaa saasaan leenahay maayirka. Wassalaamu calaykum.